Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley oo weeliyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, agaasimaha guud ee cisbitalka degmada Arabsiyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray waadhka carruurta oo lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo, kaasi oon hore u lahayn cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo, islamarkaana uu baahi badan u qabay. Agaasimaha guud ee cisbitalka guud ee degmada ayaa fariin u diray bulshada iyo deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo, isagoo ku bushaareeyay inay ka faa'iidaystaan waadhka cusub ee loogu talagalay da'yarta iyo waadhka fuuq celinta carruurta oo si rasmiya xadhigga looga jaray maanta, iyadoo halkaasi bulshadu ay baahi badan u qabtay. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ugu horeyn horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, maanta noo suurtageliyey inaanu furno qaybta amba waarka pediatriga. Horaa looga sheekeeyey baahida loo qabay oo Nafiisaa ka sheekeysay baahida qaybtaasi aan u qabnay hosbitaal ahaan, oo dee markii hore wuxuu ka tirsanaa waarka emergency-gun baa lagu qaabili jiray ciyaalka, oo dumarkun baa la dhex seexin jiray ciyaalka. Marka taasina dhib weyn iyo cabasho weyn baa hosbitaalka kusoo kordhisay, oo ah dee gabadh maanta dee dhiikar ku kacay oo ilmo yarna kaa qaylinayo, efigii loogu xidhayo, dhib badan bay nagu keentay. Marka horta taasi Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana run ahaantii Ilahay waa noo hirgeliyay inaan waarkaa furno. Ilahay baana subxana wa tacaala ku mahadsan. Marka taas bulshada degmada iyo deegaankana waxaan insha Allah aan farayaa un inay ka faa'iidaystaan qaybta iyo waaxdaa ka faa'iidaystaan. Kolleyba goortayga hadalkana gaamis.
Degmada oon lahayn cisbitaal oo qofka ma garanaysaa nabar uu soo gaadho ama shil gala uu u dhinto dhiigbax inta lasii wado Hargeysa lagu sii wado ama Gabiley. Marka waxaa Ilaahay mahadiya inagoo cisbitaal yeelanay, cisbitaalkuna uu soo marayay heerar kala duwan, heerar kala duwan uu soo marayay. Marka agaasimaha cisbitaalka iyo dhammaanba wasaaradda caafimaadka waxaan ugu mahadnaqayaa qaybtaa ay soo kordhiyeen, anoo ku hadlaya weliba afkii waalidiintoon beri dhawitaan aaba noqday, inay noo soo kordhiyaan qaybtaa ubadka, inay noo soo kordhiyaan. Waa mahadnaq oo aan aad idinku mahadnaqayo inaad noo soo kordhisaan qaybta. Waxaa kaloo idinku mahadnaqayaa dadaalka aad ku jirtaan, agaasimaha iyo magaranaysa halwadeenadiisu dadaalka ay ugu jiraan in cisbitaalka iyo adeega caafimaadka ay kor u qaadaan.
Soo marayay adeeg bixinta caafimaadka uu ku bixinayay dhakhtarka Arabsiyo. Waqtigii aynu dhakhtarka furnay waxaan ku shaqayn jirnay emergency-ga iyo maternity ward. Maantana waxaan maranaa in qaliin, adeega qaliimada, adeega ilkaha, adeegyada kale ee laboratoryga oo laga dhigay advance, oo markii koowaad aynu mashiine yaran ku shaqeynayn, laakiin hadda ilaa mashiine aan gobolka oolin sida coagulation profile oo kale iyo ay kamid yihiin iyo mashiinada kale advancedka hormoonada lagu baadho aynu marano. Adeeg bixinta maalinba meel baynu wadnay, waanu kordhinaynay. Wasaarad ahaana mar kasta waxa ay ku dadaaleysay in serviceka loo soo dhaweeyo amaba adeega loo soo dhaweeyo dadka adeega doonanaya, sababtoo ah in adeeg bixinta in qofka loo soo dhaweeya waxa ay keenaysaa in lacag badan iyo tacab badan oo ka baxayay qofka xanuunsanaya amaba lacag lagu qaadayay Hargeysa ama Gabiley lagu geynayay in laga maarmo, qofkii dibadna lacagtii transport kaga baxayso kale lagu siiyo dawadii isagoo magaaladiisi iyo dhakhtarkiisii jooga. Maantana in ciyaalkii 5ta sano ka yar iyo wixii nafaqa darada ahaa oo dhowr iyo 20 tuulo Arabsiyo ku wareegsan laga refer garaynayay in haddii Ilaahay dhahdo lagu daweeyo oo loo keenay adeegii dhakhtarkooda Arabsiyo, waxa ay keenaysaa amaba ay tusaysaa horumarka weyn ku tallaabsanay dhakhtarka Arabsiyo. Muddo 3 sano iyo badha ku dhawaad uu dhakhtarkaasi furan yahay, inuu intaa gaadho adeeg bixin halkaa leeg oo ilaa qaliimale, waxa ay sheegaysaa task forceka amaba shaqaalaha u shaqeynaya.
Inaad shucuur badan oo idinkaba aad dareemaysaan inaanu idinla leenahay maanta. Farxad weyn bayna noo tahay inaad qaybo badan oo baahiyo badan oo bulsheed inaad dabooleysaan. Runtii waan garan karaa hadday wax ka tartay wasaaradda caafimaadku, wax kooban bay ka tartay. Waan garan karaa haddayna arrinkaas idinka iman oo halkan aydan kasoo dhisin oo aydan halkan kasoo abaabulin inay yaraan lahayd inaynu anagu dusha ka keenno. Garabkiinaanu taaganahay, wixii karaankayagana cisbitaalka wuu nagaga jiraa. Aniga gaar ahaan Cabdiqani ahaan wuu igaga jiraa. Agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasaaradda maamulkeedana waxaan garanaya in ka badan wixii cisbitaalkan kasoo gaari karay wuu kasoo gaadhay. Wixii kale ee karaankooda ah ee qorshahooda ahna insha Allah waa u iman doonaa, waa soo gaari doonaan.
Aniga shucuur kale ii tahay, magaaladan waa magaaladeydii, waa meesha aan ku ahaato qaran ama walaalo kale muxsiniinaba ahaato. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa shaqaalihii waqtiyada qaar iyaguna tabarucaadka ku bilaabay ee muddo aan ogahay iyaguna ku shaqaynayay mushaar lahaan. Waxaan maanta si gaara isagana ugu mahadnaqayaa agaasimaha cisbitaalkan oo isaguna horumarka maanta halkan uu taagan yahay qeyb weyn ka qaatay, oo maalin walba karaankiisa isaguna dhaqaaqaya, kusoo kordhinaya. Waxa weeyaan ay sidoo kale ku garab taagan yihiin garbihiisa.
Isugu nimidnay inaanu xadhi ka jarno ama qeyb shaqaynaysa aanu ka dhigno qeybta adeega ciyaalka loogu adeega ama pediatric wardka loo yaqaano, kaasoon hore cisbitaalka uga shaqaynaynin, anagoo ku howlanayn muddaba si aanu u kala saari lahayn ciyaalka iyo dadka waaweyn, kaasoo caqabad ku keeni jirtay isdhexyaalka la isdhex dhigayo dadka iyo ciyaalka kale. Waxaa dhacaysay hooyo waayeela oo ward ka taala in ilmo yaro xanuunsanaya la ag dhigo. Waxaa dhacaysay qof hypertensive amba xanuuno kala qaba oo isagaba xaaladiisi lala tacaalaya amba dhiiggiisi la dejinayo, inta sariirooda ku xeerana inay ahaadaan ciyaal. Oo waxaynu garanaynaa ciyaalku markay xanuustaana xaaladooda iyo inay badanayso oohintooda iyo tawaawucooga uu badanayo. Alxamdulilah, Rabbi wuxuu noo suuragelin markaa maanta inaanu gebagabadii maanta aanu gaarno xadhig ka jarno.
Maanta oo noo suurto gashay cisbitaal ahaan in aynu furno wardka daryeelka caruurta iyo nafaqooyinka ama pediatric ward nutrition, kaasoo hore cisbitaalku lahayn. Isbitaalku saynu wada ogsoonahay, sanadba sanad ka dambeeya amba bilba bisha ka dambeysa horumar dhinaca waxa weeye shaqo iyo shaqaalaba waa kor buu u socdaa. Waxa weeye adeegyadii cisbitaalku waxa weeye markii hore qaybtii intaan waxa weye cisbitaalka lagu furay dhowr department buu lahaa. Qaybtii qaliinka OT-ga la furay, waxa weeye shaybaadhadii oo casriyeysan oo iyadana lagu soo daray baa jirtay. Waxaa kaloo cisbitaalka kusoo kordhay waxa weeye intii dambe waxa weeye wardka oo maanta iyada loo furayo. In mar kastaba cisbitaalku horumar mooyaane waxa weeye dibadhac uma imanayn. Waxaa Ilaahi subxana watacala aanu ka rajaynaynaa in hamiyadeena iyo waxa weeye degmadeena waxa weeye kor loogu sii qaadayo wixii daryeel caafimaad.
Waxa weeye in furitaanka la sameynayo ee maanta la shaacinayo in cusbitaalka lagu soo kordhiyey department cusub, taasi oo kala saaraysa in caruurta yarar iyo dadka waaweyn aanu kala saarno. Markii hore way iswada dhex yaaleen caruurta yarar iyo dadka waaweyn baa la isdhex dhigay. Fikraddaasi oo uu lahaa agaasimaha cusbitaalku in caruurta yararna la sameeyo, markaa iyadana maxay in meel gaara loo sameeyo oo wixii ay u baahnaayeen oo dhanna markaasi iyagana halkaasi gaar loogu sooco, ayaydna markaasi ay madashan daarantan furitaankeeda. Caruurta yarar ee da-dooda 10 sano iyo wixii ka yara baa markaasi departmentka ama qeybtaasi qaabili doontaa, hadday noqoto xaaladaha caafimaad sida medicalka iyo wixii nafaqa darahaba, dhammaantood markaa in halkaa lagu wada daaweeyo. Wixii hadday noqoto baahiyaha intii sariir ahayd, shaqaalaha qeybtoodii, wixii oo dhanba markaasi iyagana loo wada diyaariyey. Tan waxay markaa aada iyo aada nooga caawinaysaa in caruurtii yarayd ee dee aan la maamuli karaynin markaa ama xanuun kusoo kordho ama sidoodaba dee ay u ooyaanba, dadkii kale waaweynaa ay dhex jiifeen ee iyaguna xanuunsanayay aan qaadi karayn inay dhib ku.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.